10-kii December oo caawa laga joogo 177 maalmood, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii gartay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Munaasabad halka xilka kula wareegayay waxaan ku ballan qaaday inaan ka shaqayn doono ammaanka, nadaafadda, magaalo cagaaran, doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan rabitaanka ummadda. Amniga magaalada intaan joogay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax qaraxii kama dhicin, mana jirin hoteel ama goob ganacsi oo la galay, waana Ilaahay mahaddiis. Waxayna ku timid dadaal aad u weyn oo ay muujiyeen ciidamada ammaanka. Amniga magaalada Muqdisho wax badan ayaa laga qabtay, iyada oo uu maamulkaygu garabsanayo ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka booliisiya militare. Waxaana kor u qaaday gobolka uu u qaaday lacagaha lagu kaalmeeyo ama howlaha lagu fuliyo oo ay ciidanku leeyihiin 33%. Taasina waxaan uga dan lahayn in ciidanku ugu yaraan lagu kaalmeeyo hawsha ay qabanayaan. Bilicda iyo nadaafadda magaalada waxaa lagu qaaday ololo nadaafadeed oo laga beddelay muuqaalka magaalada. Qofkii dib u fiiriyey YouTube-ka iyo meelaha kale, December markaan la wareegaya sida ay ahayd ayaa hadda waxbaa iska beddelay. Decembertii kasii horreysa marka la fiiriyo oo uu guddoomiye Madaala jooga, wax badan baa iska. Marka taariikhda marka gadaal loogu noqdo, guddoomiye kasta ee soo qabtay magaaladan waxbuu ku daray, tabartu haba iska yaraatee, laakiin dadaal badan oo u talagala oo wanaagsana la muujinayo. Magaalada waxaa fadhiisan jira biyo, taasoo keentay in ay jidad muhiimi xirmi jireen maalmo badan. Waxaana ku dadaalay in laga hortago cilladahaasi si loo ogaado. Marka waxaan samaynay markaan imid, guddiyaan magacaabay soo sameeya waxa loo yaqaano baseline assessment, soo qiimeeya xaaladda waxa loo baahan yahay. Waxay la soo noqdeen si degdega warbixin sheegaysa waxa lagu xallin karo mushkiladda ama lagu yarayn karo. Waxay ahayd in waraha biyaha qabta ee sagaalka ah ee magaalada Muqdisho ku yaalla in la biyaha laga saaro magaalada. Waxaan samaynay marka inaan waraha ka saarno biyaha. Tusaale, warta number 4, 1000 booyadood oo biyahan ka qaadnay. Waa garan kartaan marka sagaal warood oo tan ugu yar aan sagaal aan 100 booyadood oo biyaha ka qaadnay. Waxaan magaalada laga qaaday 2800 oo booyadood oo biyaha oo badda lagu shubay. Taasi waxaad garan kartaa warahaasi hadday sidooda u sii xirnaan lahaayeen in magaaladu biyo ku fatihi lahaayeen. Alxamdulilaah, intaasaan ku guulaysanay. Warbixintii ay soo celiyeen guddigii aan xil saaraana keentay. Roobkii May 9-keedii daay aad u xoog badnaa, waxaana ugu dambeysay 1978-dii ayaa roob lamidii uu da'ay. Roobkaasi wuxuu ahaa 120 milimitir halbeegga lagu cabbiro dareeraha ama roobka. Inta ugu badanna magaalada 40 ilaa 50 ayaa caadi ah. 120 waa roob aan caadi ahayn, wuxuuna socday 10 saacadood oo xiriira. Waxaan shaqo ku joogay magaalada Qaahira, waxaan u sii socday magaalada Rayaad oo 120 guddoomiye magaalo ama meeyare isugu imanayeen oo aynu rabno bal inaan kayskeena geyno. Laakiin markii ay xaaladdaasi dhacday waa soo kala wareegay, waxaan kusoo noqday magaalada si arrintaasi aan u hoggaamiyo. Ilaahayna waa nagu garab galay, waana ku guulaysanay. Mudane ra-iisul wasaare xigeen iyo mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca siyaasadda waxaan kulamo la qaadanay, sida filimkaba aad ka aragteen, hay-ada caalamiya oo aan waxyaabo dhowra la gaaray. Waxyaabahaasoo dhammaystiran oo qaabaysanna waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub, walaalkay Generaal Mungab. Dhinaca miisaaniyadda, Iyo maaliyadda wax badan ayaan ka bedelay, wax badanna waa ka samaynay. Miisaaniyadda gobolka ee sanadka 2020 waxaan diyaarinay, annagoo ku diyaarinay kuna ansixinay wakhtigeeda, iyadoo oo la jaan qaadi karta xaaladda gobolka hadda uu ku sugan yahay. Miisaaniyaddaasi 20-ka degmo, sida caadiyana gobolkuma laha golo ansixiya miisaaniyadda, waxaa golo u ah degmooyinka. Waxaan u yeeray dhammaan degmooyinka guddoomiyeyaashooda, sidaas ayaana miisaaniyadda lagu ansixiyey. Waxayna ahayd miisaaniyaddii ugu badneed abid oo ay magaaladan yeelato. 101 milyan ayaan ka gaarsiinay miisaaniyadda. Marka la qiyaaso sida hadda 5ta bilood aan ku soconnana, waxaad mooddaa waddadeedii saxda ahayd inaan ku soconno, waayo bil waliba waxaana laga rabay si aan miisaaniyadda u gaarro inaan cabirro waxa inaan soo ururino ay tahay. Waddadii saxda ahayd aan ku soconnay. Waxoogaa yar doorashooyinka isbeddel yar way nagu keeneen diiwaangelinta aan idhaahdee, laakiin waddadeedii aan ku soconnay 101 milyanna waa la gaari karaa.